Waxaa jiray maalin rajo, farxad iyo damac weyn oo ku jiray qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Maalin dadka reer Muqdisho iyo Hargeysa ay gacmaha isqabsadeen, mid kastana indhihiisa ay ka muuqatay iftiin cusub. Sanadku waa 1960-kii, midnimada Soomaaliyeed ayaa dhalatay. Laakiin sidee rajo weyn oo ku dhisneyd walaaltinimo, diin iyo dhaqan u noqotay khilaaf, cadaalad daro, dagaal iyo ugu dambeyntii kala tag? Maalmahan la joogo, magaca Soomaaliya iyo Somaliland waxay u taagan yihiin laba mawjadood oo isku lid ah: midnimo iyo kala tag. Haddaba aan u daadegno taariikhda si aynu u fahanno sababihii dhabta ahaa ee kala tagan. 26-kii Juun 1960-kii, gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxay xorriyadda ka qaateen Ingiriiska, halka 1-da Luulyo 1960-kii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay xorriyadda ka qaateen Talyaaniga. Maalmahaas waa laba taariikh oo dadka Soomaaliyeed ka dhigay kuwa leh hal qaran, hal calan iyo hal himilo. Waxaa dhacay midow degdeg ah. Madaxda labada dhinac waxay ku heshiiyeen in la dhiso dal cusub oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadka caadiga ah way ku riyaaqeen, waxaana la moodayay in Soomaali weyn uu riyadeedu bilaabatay. Laakiin midowgaasi waa lagu degdegay. Looma diyaarin dastuur oo cadaalad suga, loomana sameyn hab lagu hubiyo in labada dhinac si siman ay ugu muuqdaan awoodda. Reer Somaliland waxay dareemeen in kuraasta iyo xilalka ugu sarreeya dowladda ay badankoodu noqdeen kuwa ka yimid koonfurta, sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo inta badan wasiirada. Dhammaan Muqdisho ayaa xukuntay. Mashaariicda dowladdu waxay badankoodu ka hirgaleen koonfurta: Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, halka gobollada waqooyi ay ka maqnaayeen horumarkaas. Somaliland waxay gumaysihii Ingiriiska ka dhaxashay nidaam sharci iyo maamul u gaar ah, halka koonfur ay ka dhaxashay Talyaaniga. Markii la isku daray, nidaamkii koonfur ayaa miisaan badnaa. Dareenkaas ayaa dadka waqooyi ku beeray qalbiyadooda niyadjab. Haddii aad halkaas soo gaarto, waxaad horeba qayb ugu ahayd safarkaygii ahaa 400 oo qofood. Si aan 500 u gaarno, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe inoo dhahdid. Mahadsanid. Markii Maxamed Siyaad Barre xukunka qabsaday 1969-kii, wuxuu ku dhaqaaqay nidaam kalitalis ah. Siyaasiyiinta ka imaan jiray Somaliland waxaa lagu tirinayay mucaarad. Dadka waqooyi waxay dareemeen in la caburinayo codkooda. Sanadkii 1980-meeyadii, ururka SNM, Somali National Movement, ayaa dagaal hubeysan bilaabay, iyagoo sheegay in ay difaacayaan shacabka waqooyi. Jawaabta dowladdu waxay noqotay mid naxdin leh. Magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa iyo Burco waa la duqeeyey, diyaarado dagaal ayaa ku daadiyey madaafiicyo bambooyin, kumnaan qof ayaa ku naf waayey, boqolaal kunna way ka barakacday. Duqayntii 1988 iyo Hargeysa waxay noqotay dhaawac taariikhi ah oo aan weligeed laga soo kaban. Dad badan ayaa weligood xasuusan doono magaalada oo gubatay iyo dadkii shacabka ah oo aan waxba galabsan oo ku naf waayey halkaasi. Shacabka Somaliland waxay qalbigooda ku qoreen: midnimadii keentay dhibkan ma sii socon doontaa? Kadib markii ay burburtay dowladda Siyaad Barre 1991-dii, Soomaaliya inteeda kale waxay gashay dagaalo sokeeye. Laakiin Somaliland waxay qaaday waddo kale, waxayna ku dhawaaqeen inay dib u helaan xorriyaddii 1960-kii. Waxay dhiseen nidaam u gaar ah, iyagoo sameeyey madaxweyne, baarlamaan iyo doorashooyin. Sanadkii 1991-dii ilaa maanta, Somaliland waxay ku dhaqantaa sidii dal madax bannaan, balse weli ma aysan helin aqoonsi caalami ah. Kala go'a Soomaaliya iyo Somaliland wuxuu keenay Soomaaliya inteeda kale oo wajahday burbur siyaasadeed, dagaalo iyo fargelin shisheeye. Somaliland oo dhistay nidaam xasiloon, balse ay ku adag tahay inay hesho aqoonsi. Bulsho Soomaaliyeed oo weli wadaagta af, diin iyo dhaqan, balse siyaasad ahaan kala go'an. 60 sano kadib, Soomaaliya iyo Somaliland ma dib ayay soo heli doonaan oo ay midnimo cusub ku midoobi doonaan, mid ka cadaalad badan kii 1960-kii, mise kala go'an wuxuu noqon doonaa mid rasmi ah oo weligiisii jiri doona?